Caftax, ee kusoo dhawow idaacadda codka SSC Khaatumo. Bal waxaa warbixin naga siisaa ee dagaalkii saaki ka dhacay ee hawdka. Dagaaladu xaggee bay ka dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamuudow, aad baad mahadsan tahay. Inaad ergacaliye amintu waa 12-kii barhkii duhurnimo, maalinku waa Jimco, bishu waa 1-dii bishii 11aad. Cabaara saaka 7-dii subaxnimo ayaa dagaal ay soo qaadeen ciidamadaas Somaliland iyo ciidamada beesha Isaaq ee wada socda. Ciidanka waxay ku soo qaadeen Shangeed. Ilaahay subxaana wa tacaala se waa ku jabiyey oo ciidankaas runtii aad baa dhabarka uga jabay, xaqdarradii baana jabisay. Waxay soo weerareen deegaan aysan lahayn, waxay soo weerareen dad aysan dadkoodii ahayn. Ilaa haddana dagaalku waa uu socdaa. Mar kastana waxaa guushu la jirtaahay dadka xaqa u diriraya ee leh walaalayaalo waxaan annagu iniga haysanaahay ma jirto, haddaad leedihiin waa ini haysanaynaa, waxaan leenahay nama haysan karaysaan. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Dagaalku hadda wuu socdaa, guulo badanna insha Allahu tacaala waad maqli doontaan wakhtiyada soo socda haddii Ilaahay idmo. Guulo badanoo la gaadhana hadda waa jiraan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba de way arkaysaa dulmiga, way arkaysaa xaqdarrada ay wadaan beesha reer Sheekh Isxaaq oo saaka 7-dii hiirta waaberi ay ku soo waaberiisteen inay weerar ku soo ekaysiiyaan dad maato ah oo guryahoodii jooga iyo ciidamo guryahoodii jooga ay weerar ku soo ekaysiiyaan. Marka waxaan leenahay mar kastaba waxaa guulaysanaya xaqa, mar kasta waxaa guulaysanaya oo Ilaahay la jiraa qofka la soo weeraray. Mar daalimka iyo soo weeraruhuna waa uu dhimanayaa sida uu hadda maanta u dhintay oo uu dhabarka uga jabay ee uu maanta looga barooranayo Qorilugud iyo inta ka shishaysa. Marka inahaasi hadda wax marayaan, wixii dambe soo kordhana insha Allahu tacaala waa kala war qaadanaynaa. Aad baan u salaamay adiga iyo idaacaddaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuudow, dagaalku walaal wuxuu ka socdaa Shangeed iyo Ballacalyaale. Marka eriyadaas ka socdaa dagaalku hadda. Meesha uu aad uga qadhaadh yahay ee uu aad dagaalku uga socdaana waxaa weeye waxaa la yidhaahdo Shangeed weeye.